Ama saldhigga dagaal ee qarxay Cali Xaraaradii markaa iga soo furta waayahay. Cali Xaraara Minneapolis buu ila joogaaye. Odagii yaraa Yaasiin ee koosna cablayn jiray ha yidhaahdo wiil dhallinyaraha baa wuxuu yidhi hee Warsangari hee waxaa ka badan Abaskuul. Haye, Yaasiinna ha yidhaahda malaha muuna odhanin wuu yidhi, malaha muuna odhanin wuu yidhi, waraar muuna armusi kale wuu yidhi. Haye, dagaalkaba noocaas markaa ahaanaya isnoodiisi Abaskuul soo qoro walaalayaal. Dagaalka qarxay Soomaali loo sheegayaa gebigiisaaba wuxuu yahay halkudhigiisa ama nime warka hadda bilaabmay. Haa, nime war ka hadda dhacaya muxuu yahay walaal? Ma ilaan wixii waxaa la rabaa meel laga ambaqaado ay taariikhdu qorto oo la dhaho dagaalkii waagaa labada reer ka dhaqarxay saasuu ahaa. Dagaal walba oo TikTok ka bilaabmay waa la yaqaanay wuxuu salka ku hayay. Dagaalkan magaciisa Warsangeli uu ka dagaal galay xitaa maaha intii Siyaa dhihi jiray maanaan ku dhihin. Warsangeliga iskuul baa ka badan. War dhib yara, war dagaalka Warsangeli waaba raacaba. Ilaah baan ku dhaartay, waxba uma baahna, wax kale maba aba. Waa haddii adu saad sheegtay aad ka falcelinayso adiga un afkaagii weeye. Waa lagu weydiiyey, waa lagu soo qoray, maxaa dhex maray Ogaadeen iyo Warsangeli? Maxaad ku jawaabtay? Waxay nagu yidhaahdeen Warsangeli Abaskuul baa ka badan. Haddaan kugu celinaynaa marka, hadda ayaan kugu celinaa, si fiican u dhegayso. Markaanu eegnay ilaa iyo Jarar, markaanu eegnay ilaa iyo Faafan, markaanu eegnay ilaa iyo Afdheer, markaanu eegnay ilaa iyo Jigjiga tirada ay ku joogaan, markaanu eegnay waxaa weeyaan Jubbaland tirada ay ku joogaan, markaanu eegnay Muqdisho xilaalka ay ka hayaan, markaanu eegnay Nairobi xilalka ay ka hayaan, markaanu eegnay xilalka saami qaybsiga ay reer Absame ku dhex leeyihiin, walaale, ama qalbigu ha ku jabo ama yuun ku jabin, Warsangeli halku dhig buug baaban ka qorayaa, buug la yidhahda buuggii caddaa. Haye, buug baaban ka qorayaaba. Buuggaas muxuu yahay halkudhiggiisu? Buugga halkudhiggiisa waxaa la yidhahdaa Warsangerigaba Abaskuul baa ka badan. Maxayba war maxayba? Bal Soomaaliya cayda ay tahay wax jira haddaad iska sheegto dee waba naga soo fakataan iska odhanaynaaba annagu. Haye, annagu cidna waxyeelays ma lahayne, maskaxdayadii markii aan rogn wuunbay naga soo fakatay. Idinkaanana weydiiyey, maxaa noo weydiiseen haddaa ku weysaan? Maxaa noo weydiiseen? Ma waxaas lahaydeen dembi bay gelayaan oo markaa iyadaabay waxay fiiri xitaa namaydaan odhanin Jidwaaq iyo midkee Warsangeri badana. Waxaadna tidhaahdeen Abaskuul iyo Warsangeri midkeebaa badan. Hadda welibana arrin kalaa idinka maqan, ogaada. Qabaa'ilka Yabaree la yidhaahdo waxay u qabaan dadku ilmo Jid Waa kale badni waxay u kala qabaan waa nimankaas kala qaybiyey, iyaguna waa Abaskuul ogo, waa ilmo Rooble. Meel aadoo cararaysa ma laha. Bal ka warran marka ilaahay haruurays Wajaale ka soo rog haddii lagugu daro, maxaa dareemi? Waa sida Cumar iyo Dubays oo kalow. Haddaad maqasho Abaskuul iyo Yabaree waa sidaas. Haye, iyagiibaa intay wax isla qaybsan waayaan laandheerannimo awgeed bay waxay keeneen inay iyaga oo jifa Abaskuula intay isu kala qaybiyaan Absamaha ay kula dhiilgareeyaan laba qabaa'il oo waxa weeyaan mataqaanaayey ilmo Jidwaaqa. Haye, waxa marka meesha yaallaa wax kale ma aha. Waxa hadda fiiri, hadda waan ogahay saan wadkayga ubaan hubaa carar Cali Xaraar ayuusan dhihin arrintaasaa dhacday oo laisku hayaa. Cali Xaraare baa oday yara Yaasiin buu keenayaa ayay dhacad yaray wuu falanquu gelinayaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ceeb baa dhacday Soomaaliya. Soomaaliya Axmed Foolcadda wuxuu boorso wadaba hadda boorso ceeb u dhex fadhiistay oo wallaahi boorso ceeb ah ayuu dhex geliyey. Haa, waxa dhibka keenana waryaa fiir, Siyaad Barre maalin wuxuu iska yidhi Warsangeli waa bil 31. Dowlad dhan iyo ummad Soomaaliyeed maxaa bil 31 cayba maaha, hadalba maaha, maxaa ilaa maanta keenay? Dee sidan oo kale Siyaad Barre uga qayliyeen hadalka maanta. Marka qarnigii 19aad wixii dhacay ka bacdi kelmad kale haddana soo baxday maanta. Marka Warsangeli weligiiba mid hal kelmad ka dagaalamuu ahaanaya, ilaan adaa caydan ku horseeday.
Warsangari ma wuxuu ahaanayaa qarni walba ummaddu markay wax qaybsanayso? Hadda wariyayaashaadoo dhan kelmaddaasay falanqayn doonaan. Wariyayaashaadoo dhan siyaasad iyo maakhir iyo dan iyo rag iska celiya iyo wax noqda iyo wax kale iyo soo bandhigitaan iyo meelo lasoo duuba iyo aroos la taga iyo wax kale iyo waxaa dhan uma socdaan. I know, waan anigu ogahay, waa la socdaa, waan garanayaa. Maxay soo wadaan? Si Abaskuul inooga badanta. Inta xilalku kala bedelmayaan ee wax la qaybsanaya, Axmed Farxadow, waxaad ka doodaan si Abaskuul nooga badan tahay. Haye, dee say kaaga badan tahay, kaaga badan tahay, siday kaaga badan tahay ayay kaaga badan tahay. Haye, maxkamaddii sare waddankay joogaan. Bal in adeerow eeg, maxkamaddii sare waddankay joogaan. Haye, baarlamanka gebigiisaba shanta xubnood ee ugu sarreeya dowlad deegaanka waa reerka keliya mararka qaar saddex isku qaata. Maxaa laga qaban karaa marka? Innaa lilaahi wa inaa raajicuun, innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Afhayeenkii baarlamaanka. Haye, soo bood haddana Soomaaliya aad. Haye, xilka ku hayaan ka haya cidna. Maxaan kuu qaban karaa ani marka? Bal waxa laguu qaban karo bal hadda wakaas. Marka dagaal qofna niyadda ma ku haya ama xalay ma ku seexday markuu suxuurtay Soomaaliyay? Dagaal waxaa qarxaya Warsangari nin matalaya oo baraha bulshada ka cabaadaya oo la weydiinayo, maxaad ka cabaadaysaa? Warsangari aa la yidhi Abaskuula ka badan. Adaaba raaxaysiinaya Abaskuushey. Dee Abaskuul waa iska raaxaysanaya markay sidaa noqotay. Inaad qaar baan ka yahay maanta inayba wada afuraan farxad darteed, sababta qabiil dhan oo laleeyahay laguma odhan Abaskuul baa saa kugu tidhi, Abaskuul baa kugu gabayday, Abaskuul baa ku soo cayday, Abaskuul baa waxaan kugu tidhi, Abaskuul baa ku necab, Abaskuul baa laguma dhihin. Keliya falanqa Soomaali oo dhan wadatay oo ogaade reerba reer Ogaadeen baa la falanqaynaya, Majeerteen baa la falanqaynaya, Dhulbahantaa la falanqaynaya, cid walba. Dee ani hadalka haddii lay siiyey, idinkaa i weydiiyey, Shibanaana i weydiiyey, wuxuuna yidhi ma duushaayow, Abaskuul iyo Warsangeli midkee kula badan? Haye, Abaskuul baa badan, reasonkana waa raaciyey. Maxaa keenay ohinta marka? Hal ma laga yaabaa marka inayna waxan ba ahayna waxaad u dagaalamaysaa boorsadii ay tahay? Hadda ma qabiil dhan baan odhan karnaa wuxuu ka dagaalamayaa? Ma nin qabiil dhan ka dhashay oo qabiil abaa waxaa la odhan karaa wuxuu ka dagaalamayaa hadal shalay la yidhi oo ah Abaskuul baa ka badan Warsangeli? Ma saasaa hadda dagaalkan magaciisa ma saasaan ku qoraa mise waxaan ku qoraa boorso? Dagaalkuma dagaal boorsaa, walaalayaalo? Bal idinku maxay balikan? Cod baan u qaadaya, cod baan u turiya isu. Dagaalka siyaasadda waa la iska baadhaa. Cod baan gelinayaa. Haddaad aaminsan tahay may dagaalku waa dagaal boorso, dagaalku waa boorso qaadnimo, haddaad aaminsan tahay oohinta taabanaysaa. Haddaad aaminsan tahay dagaalku waxaa weeyaan maaragtay in la qariyay ahayd in Abaskuul ay ka badan tahay Warsangeli oo taasaa ka dagaalamayaana, waxaa taabanaysaa qosolka. Ma fahanteen waxaan idin idhi? Sababta waxaan baadhitaan ku samaynaynaa hiidka intan la eg waxa qofkii yaraa ee fanaxda lahaa waxa weeye maarta waxa geliyey. Ilaan qol lagama soo furanin, qabiilkiisa lama caayin, qof ahaan wax loogama sheegin. Awal baanu ku qaadanay Warsangeri waxa weeyaan kii ee martaqaana isaguna faraxda kalluunka lahaa ee halkan mari jiray baan ku qaadanay hadda ka hor. Sidaa iyo darteed adoon walaale caytamin, adiga oo wayse qaba, adiga oo sooman ama soo afuray haddaa rabtid, macnaha kugmisha joogto, farta un noo taabo. Maxaa taabanaysaa? Siyaasi ma tahay? Qof wax bartay oo sida jaamacadaha Yugoslaafiya iyo Bangaladesh iyo ka soo baxay ma tahay? Yes hadday doodu tahay, miyir sug, kaadso, isnab isnadhe u dhaki, ha iga hor dhicin, ha iga hor dhicin. Barnaamijkan waa barnaamijhiida dagaalka. Haddaad qof culuun leh aad tahay, waxuu ka dagaalamayaa oo saaka Warsangeri kiciyey, qabiil bay difaacanayaan. Warsangeri Abaskuul baa ka badan. Dagaalku halkaasu salka ku haya. Waa waxaa weye waa qosolka maye ee Warsangerina waxba kama oga ninkan ee boorso geestiir baa soo dirsaday, boorsu ku hor wadaa. Haddaad taaku ku soo dhacdana oohinta taabo, oohinta taabo walaale. Waa dagaalkii koowaad ee la garan waayay wuxuu ka dhacaye. Baaritaan baan wadnaa. Haa, baaritaan baan ku jirnaa inaade Ilaahay baa na dilaya, muxuu kunu baan iska ridnaayo, reerkii baan iska qabsan karnaa annagoo aan baaritaan gelin. Baaritaan baa la gelayaa walaal, ii suga, ii suga, baaritaan baa la gelayaa. Wiil iyo gabadha jooga adir, annagu waxbaanu baadhnaa. Haa, askulow aamin diraacinina, okay? Askuul iyagu waxaasay ku haystaan. Askuul iyagu waa abaskulow baasha si caadi ah u wacaya maartay. Kolley waa ogahay, way askuul bay ka badan baa taaban doontaa, dib waa ogahay. Adu kolley sid walbaba ha noqotee, dagaalku dar Ilaahay u cabir. Ma boorsu ka kacay oo ninkani boorsu noogu dhuumanayaa inaadeen, mise wuxuu ku dhuumisay qabaa'ilkii? Ileen qabaa'il weyn oo sheekh leh oo shariif leh oo giftar laga rabay oo siyaasad laga rabay oo inuu iska gardarooda la rabay oo inuu meel iska fadhiista la rabay oo inuu mararka qaar dad cadoog afuufa la rabay, bum, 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 meelaha rabay, oo saaka intuu nin ku dhahaya public finger baana intuu halkaas soo fadhiistay inuu yidhaahdo waxaan ka hididaya oon qabaa'il u caayaya oon Sayid Cabdilla Xasan u caayaya ama iskuul baa idinka badan baa la yidhi. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi. Wargeeri baa dhacday saaka. War maydka jiita, warsangariyow, warsangariyow, maydkan jiita, jiita, maydkan maydku dhalay borsaqaadkaa jiita, jiita. Waa idin ceebaye kane wallaahi. Muxuu yahay qabiil inta ayidku ku gaadhay? Waar jiita waaya, waad soo qaban doonta codkan tuuraya. Jooga, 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 haga degdegni waxbahaas day. Warsangariyow, idinku saad rabtaan baa iska dhahaysaan, wax dhahaysaan waxaan ka xanaaqnay arrintaa ku raaci doontaan ama maya. Boorsadiisii wuu jiidanaya, labadaa mid bay noqonaysaaye. Jooga, jooga, horta jooga, jooga, aan komanka xidho. Ninkii Xuseen Abdullaahi ma jooga. Xuseen, komanka ii xidhban. Haa, day dagaalkan boorso haddaad aaminsan tahay waxaad taabanaysaa ooynta. Qosolka maxaa taaban doontaa? Qosolka waxaad taabanaysaa maya. Ee xanaaq waa dhab oo qabaa'il buu ku matelayaa, waana laga dhibatay. Haa, ii kaadiye marka, ii kaadiye. Bad buu dhex galay kii saaki. War aniga qofka ugu dhib badan adduunyadan ahay niyo, haddaad taqaano sharkayga maba isoo raadsatiinba wallaahi. Miskiin miskiin dhalay, miskiin miskiin dhalay. Mama dushaabaa waxaa loo bilaabaa boqolkaba dhabaha ugama u leexdo. Warniyo komanka meeshii laga xidhi jiray, ilmaadeerayaalow, yaa iga bixiyey? Haa, kiibaa saaka af libaax galay, af libaax ba soo galay saaka. Haa, diyaar garooba, waxaan tuuri doonaa insha Allah, waxaan tuuri doonaa codkii baan tuuri doonaa, codkii ayaan tuuri doonaa. War annagaa wax aragnay. Filter comment iyo follow comments bes wuu igeynaya. Maxaa jira marka halkaa u igeynaya? Haa, war caawiye kuwii amniga hayey, kuwii amniga haweyey wey. Bal bahasha bal dhex gala, bal meeshii yaa iga raray? Alla waa miskiin, wuu isoo habaarayaa baan u malaynayaa. War waxaan kada habaar waa dhaafay, maxaa ka khaldan marka? Ya jooga, bal jooga, jooga, muraayadda garaaca, muraayadda garaaca, muraayadda garaaca, muraayadda garaaca, muraayadda garaaca, ilmaada reyaalow. Bal ii kaadiya, bal saan maku xidhan yahay marka? Meeshii baaba iga baxdayba, gadhanaydba. Sidan lagumaba noolaan karaba. Sidan haddiiba ayr hiidku dad ku gaadhayo, waaba iskaga tagi lahayn annagu. Haddii dagaalkaanu qaadayna wuxuu yahay la garan waayi lahaa, wallahi iskaga bixi lahayn iyo bilaahi tallahi. Ma dagaal aad ku jirto oo maanta in cod loo turo, war ninkan qabiilka matalayahay wuxuu ka xanaaqay muxuu yahay? Miyaan hadda cod u tuuraynaa? Ilaahay baan ku dhahay, ilaa dadku waa yaqaanaane. Yaa war dadku waa yaqaanaane, dadku waa yaqaanaan, ummaduhu waa yaqaanaan waxay ka dagaalgalayaan. Ee in la garan waayo, war ma boorsaa, war muxuu yahay, war inkaartan dhacday, war maxaa lala ooyey? Dee intaasba haddii ilmaaday rayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi anaaba ka naxsanba. Haa, Aniga ayaaba ka naxsanba dhibka meesha yaalla. Waa wax lala yaabo weeye, waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Haa, waa wax lala yaabo weeye. Waryaahe, ileen bahalkaba waa la bedelay, haddaan soo helay. Waaya, joog, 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 joog. Life goalkaa soo dhigta haga khasaarinina. Joojiya, joojiya, joojiya. Haa, joojiya, joojiya. Haa, meel baan soo helay waxtar ah oo waxa weeyaan maaragtay markaa iyadaa lifeka uu horey aadayo. Haa, aad iyo aad. Haa, tani way cuslaanaysaa walaalle, intay cuslaan kartoon bay cuslaanaysaa. Ilaahay igu ogyahay. Waaba qosolba, qosol baaba joogaba saaka. War waaba soo kacay, waxaaban soo toosay. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan soo toosayba waxa dhacay waaye. Haa, taasaa inaad wax tara halkaa baashaa soo dhigay waaye. Codkan hadda tuurayaa marka day aan idfahansiiya. Marka muraayadana garaacda isdifaaca qolyihii boorsada u hiilinayey iyo kuwii u hiilinayey, waxaana way adkaatay. Waan idinku soo celinayaa, qaarkiinna way fahansan yihiin. Waan idinku soo celinayaa. War heedhe, Ogaadeen iyo isma soo gaadhaan Warsangeli. Intaasaan baraha bulshada joognay, rag hagi jirayna iskumaba dhici jirinba. Saaka in Axmed Fuusta Cadde inta soo fadhiisto uu Sayid Cabdille Xasan caayo, ood ogtihiin ina Shire siduu meel u saari jiray amad dooraweyno baqdaya diriru soo joogso ina uu caayo sayidku, ilaa kuu naxariiso, waa ninka keliya la difaacin ee hadduu nin wax dhaho awow awow sheegto, awowgii wuxuu yidhi bas, afkiisii baa lagu difaacaa sayidka, afkiisii. Shaksi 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 kastoo magac sheegtay, mar haddaan wadaad ayadiin ilaa ekaynayna ama aniga lay odhan kara intaan ahaan maysa hallow yaa aflabadaan hooyigay dhabsada ninkii yidhi wey. Haa, maadaama marka horta aad cayday sayidka, iyada taa waa lagaaga aargudayaa oo bun lagaama dhibayo. Aargudka sayidkana waxaa ku filan annagu waxba kuu samayn mayno. Sababta markaad sayidka caydo, ina Shire Jaamac baa ku aada. Ina Shire Jaamac marka maanoo ma duushaa saad adigu sayidka wax ugu samaynaysid cay, miyuu inaan u sameeya cay iga mudan yahay ama iga baahan yahay? Maya. Haddaad sayidka cayda marka adiga oo ina Shire Jaamac ka duulaya, dee sayidka isagaa istifaaca. Sayidku ninka keliya isagoo iilka jiifa, ilaah kuu naxariiso, difaac isugu filan wey. Haa, ninka keliya ee isaga oo iilka jiifa difaac iskugu filan weeye. Markuu dhammeeyey gabaygii Habar Humbula ayuu yidhi: afartaa dujaye ee balaan mid kale deelka ka caddeeyo, aan dabeebta eeggana halkay damacday laabtaydu. Dacwad kalena waa ina Shiraha hadalaan deeqsiiyey. Adaay diirshay maantaan ahaa duray xigaalkaae, adigaay dafiray sidii anoo duul shisheeye ahe. Waataynu derisnay ee adaa daawadii furay. Doolaala adigaa ugu tegay gaalka duufka leh, adigaa dariiqii alliyo diinta caasiyey. Goortaan ku daayeyna adaa diiday nabadii. Wax dhaaxaan dadaalkaa u maray delici yiryoone, wax dhaaxaan dunqaaraha lahaa dib uga soo jooga. Maantaa dubbihii kugu dhacay ee duxe ha kaa raacdo. Waa adigaa dagaagaya sidii deli u meerayso, ama deyrka xidha waa taqaan dabin insha Allaahe, ama doofil qaba caydhe waa diifta kugu taale, ama quud duleedada ka xaab dereg haddaad weydo, ama duunya raac noqo cidlaa kaaga sii darane, ama doonyihii Saaxil iyo Cadan dilaalayso, ama doy u dhoof oo u carar dalaana gaadhaynin, ama duurgal iyo tuuga iyo daganti uun dhowro, ama dabada gaal baa tahay duce ha kaa saarto, ama doora weyn baqdaya diriru soo joogso. Isagaa isdifaaca walaala sayid, isaga ayaa isdifaaca. Midgaan iyo midgaan ku dhalay meelaa sayid caayi kara. Waxaad tidhi ina gumeed, ina gumeed ina dhalay inaad tahay. Sayid baa gus ka gebi jiray. No, no, meelay taariikhda kaga jirta ma jirto inaad ka sheekayso. Waxaa weeye dee waad og tahay, waad og tahay sayidku waa seediga, seedigaa weye, ka xisho. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, ka xisho seediga, seedigaa weye, ka xisho, ka xisho. Waxaas waa horu kasii tabaysta. Marka seedigaa agabkiisii kama sheekayn kartid. Taasina wataa, taasina wataa.
Haa, taasina wataa walaale. Haa, ka xisho seediga boorsaqaadow, boorsaqaad iyo boorsaqaad ku dhalay waaye. Haa, waxaynu aadaynaa marka aan ku sii soconno, aan ku sii soconno. Haa, xaaladda waad aragtaan. Waxa weeyaan maaragtay si toos ah. Haa, si toos ah. Haa, commenki yaa furay, yaa furay? Haddaan idiin tuurayaa marka, hadda ayaan idiin tuurayaa sida caadiga ah. Haa, sida caadiga ah hadda ayaan idiin tuurayaa. Waxaynu u tuuraynaa, bal hadda dhegaysta walaalayaalow. Haa, waayaan soo dhiga marka. Dagaalku boorsuu salka ku hayaa. Qosalku wuxuu ka falcelinayaa oo Warsangeli uga hilinayaa baskuul baa ka badan. Oohintuna maye ee waa boorsaqaadnimo, boorsadii wey oohintu. Oohintu waa boorso, qosalku waxa weeyaan waa Abaskuul. Maya ee boorsuu ninkani wadaa waa oohinta. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Gesiir baa soo dirsaday. Allaa wowgaa alla kan sharafti baa ka dhimatay. War kan sharafti baa ka dhimatay, war kan sharafti baa ka dhimatay. Subxaan Allah. Waxba walaale, marka doodkamaba uu qababa tirada Abaskuul, sababtaa Ilaahayna waa ogyahay, aadamana waa ogyahay, kuwa waa la yaqaanaa. Waa taas Soomaaliya. Waa ninka keliya ee xitaa lifeka boorsa maan dhahnaa. Marka ninka keliya ee waxa weeyaan life boorso, weligay life boorso kuma fikirin. Waad aragtaan, oohintu waa boorso. Haa, qosolkuna waxa weeyaan kelmadda Abaskuul baa Warsangeli ka badan baa hidka gaadhsi. Waa kaas. Qof kasta oo Warsangeliya haddaba oo moodayey in uu naf u hayo Soomaaliyay, wakaa, wakaa. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma qof 9 bilood ku dhashay oo qabiil ah oon cidi caayin qabiilkiisi, oon waxba laga sheegin, oon xad aanaa lahayn, oon qol laga soo furanin, baa habeen hore baa waxa weeyaan ummadduushaa Ayuub oo waxa weeye caayay ra'iisul wasaaraha uu qol ka soo furtay, isna sanka dhugubsan ka xidhay. Miska cadaysta oo dhan waxa weeyaan Ayuub matushaayo, Ayuub maxaad qol uga furatay? Fiiri, WhatsApp baa lagu soo wacay, se wila joogaaba waxba kama qaban kara buu yidhi ninkii. Ma dushaa baan difaacaa mise ra'iisul wasaarahan difaacaa? Inaad ero garab istaag. War inaad ero boorsada qaad, war boorsada ii qaad, war inaad ero boorsada qaad, war boorsada qaad, war labadii nin waa dheeray u noqdeen. War eedhe, war caawa maaldaan ma dushaa miyaa maxaan aniga? Fiiri, waa la dhex maraya, waa lagu shaqaysanaya. Ta labaad, erey qaldan baa loo soo dhiibay, baasha meel kale inuu kala qabsaday ahayd. Ugu yaraan waxay intuu qol soo qabsado. Hadda Warsangeli dhan buu ceebeeyey, sababtaa wuxuu ka dhigtay halkudhigiisa tolkay baa shalay lagu yidhi qolka maxaad soo furataa layidhi. Warsangeli baa layidhi iskuul baa ka badan. Oo haddii lagu yidhahdana in marka Ayuub oo adoo boorso u wada aad qabiil dhan ka dhigtay inuu hiidku gaadhay oo la difaacayo, wallaahi meel baad uga dhacday bilahi taala. Warsangeli oo soo qabta ninkaa boorsada ka dhiga. Baraha bulshada kuma noolaan kartaan. Qofkaasi intuu baraha bulshada joogo kuma noolaan kartaan. Waaba Axmed Boorsacadde ninkani. Axmed Boorsacadde intuu baraha bulshada joogo kuma noolaan kartaan walaalayaal. Axmed Boorsacadde baa idin kharribay. Haa, lifekii boorsada, yaa lifekii boorsada Ilaahay baa na abuurtay. Ma anagoo qabiila Ilaah baa aan mid saas soo bixin. Waryaa annaga fiiri, qof saasa maba qabnaba. Ma dal baadan lahayn, ma dad baadan lahayn, ma war sida shinan culay maad nin laandheeraa iska noqotid. Subxaan Allah, oo keligii daaqa halkaas ka mara. Axmed Boorsacaddow, ma boorsadaadii iyo qabiilkii baad kala garan weyday? Boorsadaadii iyo qabiilkii, boorsadaa boorsaqaadnimada dee qabiilkaaga qabiil dhan ha ka dhigin boorso inuu wado. Warsangeli oo marka soo qabsada. Warsangeli marka waxaan ka rabnaa inay ka rumaysteen inuu qabiil ninku wado iyo inuu boorso wado, inay noo kala sheegaan. Soo qabsada Warsangeligu. Haa, Warsangeli soo qabsada.
Inaan wax isku ogaanaan rabnaa. War Axmed Food Cadde ma idinku matelaa bahashaan?
Madusha waa ku salaamay horta marka ugu horeysa. Axmed Waxa weeyaan oo gabar Warsangeliya ah walaale, ninkaasu anagu boorsa isagoo boorsa sida baan ogeyn, ma garat?
Makaa qadaa? Sax.
Marka walaale.
Marka ma jira qabiil kafkaftamay, kama duulaye ee ninkan boorsadii uunbuu stiil wada, waa boorsa life meedada.
Walaal, sheekadu waa boorsa life ina adeer, wax aniga ogaadeenna.
Sababtoo inaadeer in soo garaad badan maa qofka hadlaya.
Haa, si fiican.
Intaan meel soo wada marray waad ogtahay, soo maha? Dadka ma dushaa eerli bartay baa tahay, soo maha?
Ilaa Facebook baa anigu kula socday.
Ilaa Messenger baad ila socotay. Axmed Fadcade xitaa waagaa maadan aqoon baan u malaynaya.
Maba aqoon adigu, adaan ku qiinaa abwan qarniyo, ma fahamtay?
Ma aragtay ma duushaa oo Warsangeli ay isku dhacayaan ama ay wax ka dhexeeyaan?
Maya walaale, maya, annaga
Okay, xalay iyo habeen hore markaan ka hadlay, shalay qolbiga soo furtay, maantana waa soo furtay. Labadii habeen ee aan ka hadlay waxaa weeye Sirkhaan Geestiir miye inuu uu hadlo taasi disow ma cadda inuuna Warsangeli
Inaadeer, wiilkan waa lagu soo wacay, waana lagu kalifay. Waxaa la yidhi anagu maxaan ku irahda, ninkan ma duushaa si adiga sheekadan waa isqarxis, adigu ha u jawaabin qofkan, sheekadu waa life borso, ma fahamtay?
Life boorso, boorsa life ya ina boorsa cadde.
Walaal.
Barbariidsana tan sheekada waa life boorsaydi.
Haa.
Sax.
Sheekadana walaal, Warsangelina walaal, uma caayi kartid qofkaas, ma fahamtay?
Ballan weeye inaadeer, ballan weeye, uma caayo, ballan weeye, ballan weeye, life boorso. Haa, boorsada dhig, boorsada waa ka kala jabiyaa, soo ma?
Haa, sida caadiga walaal ahi.
Waaye waad maqashaan, waa la ii damana qaaday, boorsada besa laga kala jabinayaa, wallaahi Warsangeli loo caayay. Waayahay, atoore soo qabso, life boorso ma kuu muuqdaa walaale? Atoore soo qabso. Haa, barnaamijkeennu wuxuu isku bedelay haa may ninkan video baa laga hayaa, anu waaba ka yaabay ninkan boorso uu ku dagaalamay.
Siida, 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 waa afurahaya, siida nacala siida saaxib.
Waa yahay, Warsangeli soo qabsada. Wallaahi gabadhaasi waa boqorad weeye, dadkeedana aan cay la rabin. Halkaa libaax duurka iska jooga oo waxa weeye aan maaragtay qabiilkaaga u soo jeedin ina aad Geestiir qabiilkayga ha loo caaya aad tahda adiga oo qarinaya kiin waa tee. Gabdhaha Warsangeli waa sidaas, gabdhaha reer Suldaan runta kama leexdaan, runta way og yihiin qof doonta gadaraysta iyo qof aan gadaraysan.
Dusha waa ku salaamay abti.
Waa kaa qaaday inaad ir ma la socotaa barnaamijka?
Waa la socdaayay, dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa.
Waa tuma horta? Sheeg dadka, su sheeg.
Gabar Warsangeli baan ahay, ma fahamtay?
Laandheera, laandheer, ku soco inaadeer.
Yaa.
Sax inaadeer, sax.
Hadday qolkiisaa nagu tegay.
Hay.
Isagoo ogaadeen cayni, ani wax maan ogeyn, goor istagaasheena kamaana wareyn, inaan wax weydiiyaan rabay. Waxaan ku dhahay
Geestiir baan istagaalnay, Geestiir baa ra'iisul wasaaraha soo caayay.
Waan ku wadaayay.
Shalayna Ogaadeen qolbu ka hay, sax.
Ha, ma ogeena. Waxaan ku dhahay maxaa ka rabtaa ogaadeen, ma iska soo celisa hartiga ku caynayo? Anigii wuu i caayeyba, wax kale iska dhaafe. Ninkaas xaaskii kabtan Ayuub weeye. Ma fahantay?
Sax.
Gelina maba matalaba. Awalna Daaroodka wuxuu isugu dhajinayay gifti unbay ahaydoo giftigi markuu waayeyna hadda marba qabiil buu ku boodaya. Hadda markuu ogaadeen kasoo baxana hartiga iyo meelaha kale wuu geli doonaa insha Allah. Ma fahantay?
Ayaantii hore daarowdeeda hayay life wuxuu ka raja qabay, gifti buu ka raja qabay.
Gifti buu raadinayo, wuxuu raadinaya mataqaanaa in la
Giftigii marka anaa ka qarribay, anaa ka qarribay, codba cod la'aan baan dhigay.
Waay maya, wuu waayeba, Daaroodkii oo dhan baaba nacay, hartigii baa nacay. Waxaa la yidhaha niyo Warsangeli baa tahay, Warsangeligaaga taagnoobo ku faano. Markaasuu maalin walba qabiil isku takada ka fuulayaa, mar Ogaadeen buu iska saarayaa bisha, mar Mareexaan, mar ruux. Ma fahantay? Marka ninkaas Warsangeli maa, waa midgaan, asaga naftirkiisa waa midgaan. Waa in taariikhda dib loo soo eegaa.
Nimankii bah dhool ee meelaha soo degdegi jiray ee armu yahay ee marna dhinaca Majarteenka usoo guuri jiray, marna xagga Warsangeliga usoo guuri jiray.
Waxaa laga helay baa la yidhahda ceel hoostiisa.
Walle samayskeeda horta waa u egyahay horta, marka sidaa u eegay waa u egyahay yaa.
Asagaba dhalashadii Isaaq weyaa la yidhi.
Walle Bahdhool buu u egyahay nimankii waxa weeyaan Bahdhool ee halkaa deganaa. Bahdhoolow soo qabsada nimankii Madhibaanow.
Ah, dhool weeye, ay xun weeye kowdhe. Anigu bas taagan yahay.
Sababta oo ah Boorsa cadda iyo waxaa haddaad maqasho boorsa cadda iyo boorsa weyne iyo waxaa weeyaan fuusta Allah, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah.
Kabtan Ayuub iyo
War haddaan gartay, may maqashaa?
Haa.
Wixiiba haddaabaan fahmay, waa nin baa dhoola. Allah caqli badniya oo sow ninkii waxa weeye fuustooyinka cadcadhaamaha birta ka samayn jiray sow reerkan maaha? Weba joogaan bay halkan, waxayba degan yihiin dhudub bayba degan yihiin. Ninku waaba reer, waaba subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaan fahmay waxaanu food cadde kuleey waa foosta cadde, waa reer foosta cadde.
Wax ma kuu sheega hadda? Wax ma kuu sheega?
Haa.
3 hour ku soco, abtiyo, abtiyo, 3 hour ku soco. Ninkaa wuu
Wixiiba haddaabanu helayba qabiilka hadduba ii soo baxay, waa reer foosta cadde, waa niman Baadhool ka mid ah. Awowgin lacanaaf reer Baadhool. Waayahay, waxaan ku soo dhawaynayaa haye waaya ii daadeg. Waxaan soo dhawow, waa tuma Suldaamo.
Haa abwaan, may maqlaysaa?
Haa.
Maxaa ka rabtaa Axmed?
Dagaalkiisa, dagaalku laba unbuu noqon karaa, waad og tahay. Ma dushaa Warsangari ina uu faaniyo mooyaane ma soo hadal qaado weligii yaallay 7 sano, 7 sanada ugu dambeysay Warsangari. Sababtuna wax dadka ama xuduud bay iskugu dhacaan ama siyaasad bay iskugu dhacaan ama wax hore. Taas waxay keentay abwaaniinta Warsangari iyo dadka sharafta leh ee halkan jooga, wiilal iyo gabdhaba, inaan weliga isku dhicin. Laba habeen baan ka hadlay Geestiir dagaalka uu ku soo qaaday hadda ee Ogaadeenka uu caynaayo. Ma buursa difaacba mise waa qabiil difaac? Midkeed u aragtaa? Ma Ogaadeen baa laga difaacayaa Warsangari dhib ay isku hayaan, mise boorsada Ayuub ee aan jabsaday buu iga difaacayaa ninkani? Maxay kula tahay adigu?
Ma ahane weliga. War may maqlaysaa?
Ya. Weligaa ma jeerteen? Weligaa ma jeerteen he?
Cidnana kaama difaaci.
Hay.
Ma jartaan weligaaba caayi jirtay? Ma cid baa kaa difaaci jirtay? De weligaaba ma jartaan caayi jirtay?
Maxay kula Maxay kula tahay?
Ma cid baa kaa difaaci jirtay? Iyagaa
Muxuu difaacayaa? Adig qiyaas meesha barnaamijkeena dhanba waxa weeye.
Ina adeer, qolka dhegayso.
Hay, ani horta ma og tahay boorsadii inaan jabsaday uu wadayba gebigeeda? Boorsadii horta ilaa laba habeenba boorsadii aan watay dhegta haystay, horta ma la socotaa?
Boorso ahayne boorso.
Waxay diidaysaa wari horta wallahi.
Garaacinaya ee boorsada raba waa inaad iska tuur abti, hala sheekaysan.
May way tureen, sababta oo ah waxay diidan tahay in dagaal boorseedku uu fashilmo, difaac bay ka dhiganayaan. War nimankii Majeerteen naga cilmi badan.
Abwaana horta
Qabiil Majeerteen
Fiiri walaale, ina adeer, waxaan kuu sheegayaa waxa aad sheegayso dagaalkan waa dagaal boorso ah. Waxaan kaa codsanayaa, abwaan ma duushaayow, ninkaas inaad meeshiina aa keentaan oo qofka dalxiisaaya oo Ogaadeen uu boorsada u qaado. Walaal, waa shaqa layahay, ma fahamtay? Ma garatay walaale? Marka walaal, sheekadu waa sheeko dalxiis waaye, waa
Hadda hadda ma ku wacaa? Hadda ma wacaa wasiir? Hadda nin ma wacaa oo ma wasiiradii hore ahaa oo waagii uu tegey? Wallaahi bilaahi tallahi, haddii lagaga sheekeeyo nafta unbaa kaa bixi nafta. Waa ninkan weligii boorsadan caan buu ku yahay.
Waxaan idinka codsanayaa.
Rag baa halka soo gelin karaa markuu Jijiga tegey. Wallaahi bilaahi tallahi, iga warrama, maalin walba ka riwaayadaystay.
Walaale, hadda wiilka waxaan maqlay hadda wiil Ogaadeena ka baxaaya waddanka aan joogo oo ah oo Australia, ma fahamti ya?
Hay.
Marka wiilkaas waa usoo xiriirinayaa suu wiilkaas wuxuu rabaa wax boorsooyinka u qaado.
Tahriibiye miyaa ninkani marka waa yahay? Ilaahayow rabbigayow.
Marka inaadan howlahaas weeye howluhu, idinkana wax fahma ina adeer macaan, ma fahamti ya? Waxa waye wiilkan meesha uu wax ka rabo ma aha cay iyo Ogaadeen ilaa iyo Warsangeli weligood iskuma dhicine, cayna nooma quurtaane. Walaale, wiilkan boorsooyinka waa inaad iyo dalxiisyada iyo howlahaas. Walaalayaal, idinka maxaa idinka khaldan horta ilma adeerayaa? Haa, ana walaal wiilka howlaha u dira, hana u jawaabi walaal, Warsangelina ha uma caayi kartid walaalo.
Inaader, waxa weeyaan annagu horta waxaa la rabaa Abwan, nin dhan oo laandheera ah oo qabaa'ilo badan ay ku soo buuxeen oo Shiino Coley la dhaho, hadduu qabiil dufaacayo kaasuu dufaaci lahaa, ma garat? Warsangari baa tahay, waxba meesha kama tihid Shiino Coleeyo, waana ninkii ugu afdheeraa ee ugu laandheeraysnaa weeye.
Sax.
Asaga laftirkiisaa usoo raacay reerihii, asagaa usoo raacay.
I know.
Asaga oo qalka aan dhammeeyo, asaga oo dhinacaasoo dhan ilka aanu ku lahayn, dhinaca carabku saa dhahaa wuu qariyaa.
I know.
Ma anigaan icaanaysaan? Anigu caan caan dhalay baan ahay, qof aan caan ahayn kor ma safuulayo. Hadda intaa dhan baa jaban qalkaasoo dhan. Waad garanaysaa inuu weeg yahay oo daanka lagu dhufto ilkaha laga jajabiyo, weeg uu yahay. Waxa weeyaan waxa noocaasoo kale abwaan ha nagu soo caan saarin niyow. Waxa noocaasa geesdiir oo khamri caba boorsada u qaadi jiray ogaadeen oo 8 milyan ah geeska Afrika. Annaga maskaxdaan dadka ka degnaa, siilka hooyadaa iyo maskaxdaba was. Haddaad maskax degaysa, maxaad dhuxusha la dubataa? Maxaad la dawarsataa? Maxaad dadka boorsada ugu qaadaa? Maxaad ka tahay hartiyow? Hartiyow warniyow, anigu waxaan la yaabay hartigan aana isku dhex noolayn ee waxa weeye inaadeer laandheerihii Dhulbahanta uu iskaga tegeyba, wuuba iskaga tegeyba, danihiisu ka raacday. Warsangariga la leefaya iyo waxaan macno lahayn. Harti annagu koon baan nahay iyo geri koombahan baan anigu la yaabanahay. War in wax lagu qabo meesha soo ma aha. Abasguul baad ka hadlaysaan. Abasguul waxa weeye hadduusan faras ahayn waa second abtame.
War arrintan waa la isku raacay. Warfaayow, dhegayso. Ninkan fiiri, halkaa gabdhihii reer Suldaan baa yimiday, wiilashiina waa soo socdaan.
War ma maqlaysaa, ma duushaayo?
Maba ahaba Doodiisu Warsangari iyo waxan iyo arrimahaas. Warsangari ragga difaaca waa la yaqaanaa, meeshan u fadhiya iskumana dhacnaba. Sababtu waxay tahay wax sugaya ridaan jirin.
Maqlaysaa, ma duushaayo? Waryaa, ma duushaayo?
Haa.
Ma maqlaysaa? War horta waa ku salaamayaa.
Haa.
Afhayeenkana haddaa iscaayaysaan oo aad dee meeg u
Joog, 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 joog. Su'aal baa meeshan taala, barnaamijka ka leexan. Ninkan doodiisa ma dhib ogaadeen Warsangari iyo ogaadeen dhibka ka dhexeeya ama halkan ku dhex maray baa jiro oo uu hiil ka soo galay, mise waxaan macnaha ma hiil boorsaa mise waa hiil Warsangeri? Muxuu yahay? Dood waa intaa.
War hadduu hiil yahay, Shiino Coley baa la wada caayo qabaa'ilo ay caayaane, muxuu u difaaci Warsangari ku caayay.
Waa ku maqlaya. Horta muud naga gal, warfaayo. Waraa dhamuud naga galda qalbad ruuxan damuud naga geli.
Niyo baliinkaadi warfaayo, war su-aashan iga jawaab. Ninku ma hiil boorsaa mise Warsangari wax lagu yidhi baa jiro oo uu difaacayo?
Warniyow, horta ninkani waa hiilkiisu iyo hiil, waa nin Warsangelaya, waana nin afhayeena, waana nin Horta dhegeyso Horta dhegeyso, duushaayo.
Waxa kuma weydiinin aniga, fiir, waxa kuma weydiinin. Ninkan fiir, ninka war dhega, no, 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 no. Ninkan isagu wuxuu yidhi Ogaadeen baan ka difaacayaa buu yidhi Warsangari, waa suu sheegtay.
Dhegeyso.
Adima waxaad aaminsan tahay hiil boorso mise waxaad aaminsan tahay, ilaan waad ogtahay labadii habeen ugu dambeeyey waxaan boorsada ka qaatay, boorsadii dhanaydba waaban qaatayba ee Ayuub anaa haysta. Marka ma boorsadii buu difaacaya mise qabiil buu difaacaya? Hadduu qabiil difaacaya, muxuu ka difaacayaa oo aan idinku nidhi? Waxaan idinku nidhi sheeg ee uu difaacayo.
Ninkani nin bay ishayaan, ninkani nin bay ishayaan Ugaadeena dee Ugaadeena.
Yuu yahay ninka?
Waa ka difaacanaya.
Waayo ninka ishayaan?
Dee sakii oji bay ishayaan.
Xaggee isku arkeen Sakioji?
De waayo maadan dee ishayn ninkaas muna se Ogaadeen hayn muna se.
Ruux ma wax waalan ba?
Ninkan hiil buu Kabtan Ayuub maxaa laga
Ruux ma wax waalan? War naga war bal muudka naga gal, war muudka naga gal. Ninkan hiil boorsuu ku jiraa. War naga gal muud, waxba ma ogida. Sakiojina ismay arag.
Horta ma duushaayo.
War ismay dhagayso, muud gal inaad hiil boorso annagana lama hoos dhigi karee. Sakioji ku muu ku riyooday Sakioji isagaa mayaatan.
Afhayeenku ilkahana waa jajaban yahay.
Ma duushaayo Ma duushaayo?
Waxa weeye waana kabaqaad, waana kandham kandham.
Muudka igal, kaftana soo dhow. Ikaadi, ikaadi, warfaa muudka gal, warfaa muudka gal, warfaa muudka gal. Dhagaysa, doodeenna waxa weeye, ikaadi, Axmed Boorsacade inaad muudka igal. Axmed Boorsacade hiilkiisu ma hiil Warsangeli baa? Hadduu hiil Warsangeli yahay, maxaa lagu sameeyey Warsangeli oo ka falcelinayaa? Ilan wuxuu yidhi Warsangeli baan difaacayaa saake. Mise hiilkiisa waxaad wartaa hiil boorso oo labadii habeenay aan boorsada aan baadhbaadhay waxyaabaha ku jiray iyo khamridii waxyaabaha ka daadiyey ayuu difaacayaa? Intaa un iga jawaaba, wax kala dhan other topic maba jiraba.
Fikirka maya, ma duushaayo. Anu fikirka fikir ka duwan baan qabaa, kowdhe.
Haye.
Fikirkaan qaba waxa weeyaan in adeer hadda Warsangeli buu ka dhashay, qabiilkiisu ma qadeeyaan, waad ogtihi meeshan.
No, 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 tobi kama, tobi kama. No, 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 no. Dad lagu gafka halkan. Soo maaha inaad doodaada inaad waxaas ma jiraan.
Garaad, colka jooji dhe, garaad, colka jooji.
No. Jooji garaad colka. Garaad colka jooji.
Warsangeligu shoolada xagee ka soo galeen?
Garaad colka jooji. Garaad colka jooji, Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Way dhantay, way dhantay, way dhantay, way dhantay.
Haa.
Ma inaa yaro waa dabada Warsangeli ninka nin loo dilo ma aha, waa mid yaroo baahan, wuxuu ku fadhin jiray dhabta.
Toobigadu hadda sidaa maba ahaba, arrintaa waan ku laaban doonaa. War ninku ma wuxuu ku taagan yahay day qofku waxaa la yaqaanaa hadda fiiri, dagaalkii adduunka waa la yaqaanaa wixii ka dhashay, wixii uu ku bilaabmay. Waxa weeyaan dagaalkii Afakayle waa la yaqaanaa wuxuu ku bilaabmay. Dagaalkii Beerdhiga waa la yaqaanaa wuxuu ku bilaabmay ee Daraawiishtu ay la gashay, Koofil uu ku dhintay waa la yaqaanaa. 200 oo awro Daraawiishtu ay ka soo dhiibtay bariga fog ee waxa weeyaan mataqaanaa Imey bari ayaa niman huwan ah waxa weeyaan ay ka kaxaysteen een maaragtay oo rayidkii abaa dhexda kala leexday. Dagaalkii Habar Humbula ma dulkeenay kuma duubcad oo wada Daraawiish qaylada daluunta markii doolo kor dhaaftay deg deg inaan u soo raro waa dowlad alabkeed, waa la yaqaanaa wuxuu ku bilowday.
Intaa noogu daro dagaalkii diracyada lasoo qaatay dhe iyo googoradaha.
Inaad erdayikaadi daykaadi adha xordini iikaadiya. Haddaba dagaalka saaka Axmed Fuusta Cadde uu bilaabay ee Ogaadeen uu caynayo aas-aaska dagaalka si aanu u fahnoon jambalna loogu tuurno oonaan u marin habaabin.